Inay maanta dhaqaale yar soo gala kama dhignaanayso inaadan guul dhaqaale gaaraynin. Inaad dhaqaale fiican oo aad u badan maanta soo galaana kama dhigna inaad guul dhaqaale gaaraysid. Balse laakiin waxaa laisku dhaafay waxay tahay qodobadan aan kula wadaagayo. Sida caadiga ah, haddii dadka guulaystay ee haday jeer dhaqaalaha iyo ganacsiyada waaweyn sameeyey aad wareysatid, waxay kula wadaagayaan qodobo iska caadi ah. Haddaan in badan kula wadaago ay tahay waxaad horey u ogeyd, balse laakiin iska caadi ma ahan. Waa qodobo muhiim u ah oo lafdhabar u ah nolosheenna iyo dhaqaalaheena. Macnaha, haddii aanad qodobadan aanad ku wacnayn, fadlan dib isugu noqo. Haddii aad ku wacantan, waxaan ku leeyahay waxaad leedahay mustaqbal fiican oo guul dhaqaale ah. Haddaba saaxiibayaal, intaynan muuqaalkeena u gudbin, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirtid boggeennan oo aad ka mid noqotid asxaabta halkan igala socota. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay pagekaygan, waan qoran lahaa follow dheh oo ka mid noqo asxaabta halkan igala socota. Sidoo kale, haddii aad dhanka YouTube igala socotid, subscribe dheh oo ha ilaawin subscribe. Teamka magaca waa laga bedelay, waxaana loo bixiyey Subscribe samee oo kusoo biir boggeyga. Okay, muuqaalkan waxaad u share garaysaa qof kasta ood ku ogtahay qodobadan kula wadaagayo. Laga yaabo asxaabtaada ama qof aad family tihiin ama qaraabatiin ama qof aad garanaysid in astaamahan leeyahay. So la wadaag, laga yaabo inay anfacdo. Okay, aanu gudubno. Haddii hadday jeer aad eegtid dadyowga guulaha dhaqaale gaaray ama nolosha ganacsiyada waaweyn ee dhaqaalaha badan sameeya, haddii aad dib u eegtid ama talooyin aad weydiisid, haday jeer talooyinkan way ku siinayaan, balse laakiin waa wax iska caadi ah. Waxaa laga yaabaa wax muhiim inaanay ku hayn maanta, balse laakiin waa lafdhabarta noloshaada dhaqaale. Micnaha, ma gaari kartid guul dhaqaale la'aanta qodobadan aan kula wadaagay. Haddaanad samayn, way adkaanaysaa in shilin shilin ku gaaro. Sababtuna waxay tahay dhaqankaaga dhaqaale ayaa sabab u noqonaysaa. So qodobadan aan kula wadaagayo, fadlan isku day inaad ku dadaashid. Haddii aanad ku wacnayna, fadlan isku day bal inaad ku wacnaatid. Haddii aad ku wacnaydna, fadlan sii badi. Waxaan ku leeyahay isku sii dadaal. Had iyo jeer baahiyaadkaaga iyo waxaad qarash garaynaysid suuqa ha noqdaan wax cayiman oo aad garanaysid. Macnaha, wax malaayacni ah oo aanad garanayn, fadlan suuqa ha ku beerdaraynin. For example, waxaabad gashayba meel supermarket ayaad gashay, kadib ayaad kasoo iibsanin wax kastoo aan micno lahayn, calashaan adoo ku dooranaya quruxdiisa ama inaad ka heshay ama inaad hebelow kala arag, ha u iibsanin. Base laakiin wax kastoo aad qarash garanaysa ha noqoto wax baahidaada shakhsiyadeed ama baahidaada familkaaga, adigu baahi rasmi ood garanaysid un ku salaysa. Bal imika waxaad u fiirsataa bal mid ka mid a dadyowga aqaanida dhaqaalaha leh, ganacsadaha ah. Waxaa laga yaabaa inaad ka yaabtid kuurku xidhan yahay ama shaygu xidhan yahay, stritlo maxaa dhaqaalihiisa miyuu ka dhiman rabaa hebel? Maya, kama dhimanaya, laakiinse maba iibsado wax kastoo aan micno u sameynay. Wuxuu iibsada wixii micno u sameynaya. Waxaa laga yaabaa inaad adigu ka marya qaalisan tahay, inaad adigu ka mobil qaalisan tahay, inaad adigu ka alaab qaalisan tahay, isagoo kaa dhaqaalo badan. Kama dhigna in aanu dhaqaalahan naftiisa u quureyn, balse laakiin wuxuu qaatay qodobka ah inaanu iibsan wax kastoo micno u sameynayn, balse uu iibsado wax baahidiisa ka turjumaya. So haddaad dhaqanka leedahay, fadlan jooji in aad iska iibsatid wax kastoo aan micno kuu sameynayn ama baahidaada ka turjumayn. Haddaad supermarket gashid, fadlan iibso wixii baahidaada ka turjumaya. Haddii aad istirihid mall tag, fadlan u tag adoo baahidaada ka turjumaya. Ha noqonin faqiir mustakibir. Yani taas waxay keenaysaa in dhaqaalo badan kaa baxo iyadoon wax badan kusoo gareynin. Qodobka labaad, ku dadaal inaad yeelatid saving account. Had iyo jeer haddii bini aadan nahay, waqti xaadirkan gargaarka degdega qof bini aadana yeelan karo waa meel inay wax u yaalaan. Beeraha si nolosheena ka warhayno, wax kasta maanta waa lacag. Waxa ugu yar tallaabo kastoo qaadaysa lacag ay kaaga baahan tahay. Haddii tahay inaad koob biya biyaha lacag, haddaad u baahan tahay inaad gaari raacdid, shidaalkiibu lacag kaa raba. Haddaad u baahan tahay dhinac walba, nolosha maanta waa dhaqaale. So waxaa hubaala in maalin maalmaha ka mid ah xaaladaha qaar soo waajahayaan aanaad ku talageli karaynin. Xaaladahaas hadday kusoo waajahaan, sida keliya aad kaga baxsan kartaa waa inaad saving account leedahay, meel il dhaqaale aad wax ku kaydsato, meel ama account ha ahaato ama gurigaa qayb ka mid ahaato, inaad saving account leedahay. For example, monthly incomeka kusoo galaa ama weekly incomeka kusoo galaa, inaad qayb ka mid ah aad ugu talagashid inaad saving account ka dhigatid. Xitaa haddii kusoo gasho xitaa $50, $10 saving account ugu talagasho, waa lacag meel ku dhigmaysa. So laakiin haddii aad ku dadaashid mar walba wixii kusoo galaba inaad gubtid, wixii kusoo galaba inaad qarash garaysid, bil kastana aad zero balance taagnaatid, taasi waxay sabab u noqonaysaa guuldaradaada nololeed, guuldaradaada dhaqaale. Macnaha, khatar weyn ayaad ku jirtaa. Macnaha, ma uga jeedo dhalinyarada aanay dhaqaalo soo gelin, balse laakiin haba yaraadaan wax soo galaa, balse laakiin mar kasta, walaal ama saaxib, waxaad ku dadaashaa inaad saving account yeelato. Noloshaada iyo gargaarkaaga degdega hiba taas ayuu ku jiraa. Saddex, waxaad iska joojisaa wax kasta oo liability kugu ah, oo waxaad awoodda saartaa wax kastoo asset ah. For example, muddo ayaad shaqaynaysay, 3 sano ayaad dhaqaalaha urursatay. Dhaqaalihii markaad urursatay, waabaad cararto, gaari raaxaaba ayaad soo iibsatay. Gaariga raaxada soo iibsatay aad ugu talagashay inaad iskaga tamashilaysid, adiga ayuu qarash kugu wadaa, balse laakiin qarash kuuma soo saaraya adiga. Inaad shidaal ku shubtid waa qarash kugu socda, inaad gaarigaas miidhid waa qarash kugu socda, haddii wax ka xumaadaana waa qarash kugu socda, waayo waa gaari iska raaxa aad ugu talagashay inaad dadka ugu faantid oo waxa weeyaan meelaha aad ku martid. Laakiinse haddii aad maskax leedahay oo tahay qof xisaabtamaya, had jeer inaad ku dadaashid asset. Assetka had jeer waa wax adiga dhaqaale kusoo gelinaya. For example, muddadaas 3 sanaa dhaqaalaha Shaqaystay aad urursatay ayaad waxaad ku iibsatay dhul. Dhulkaasi qiimihiisu kici doonaa. Haddii aad markii hore siisatay $4,000, laga yaabaa muddo 5 sannadood kadib in qiimihiisu 10,000 xitaa kor u dhaafto dhulkaas. Haddaad isku dayda xitaa inaad ku invest garaystay dhaqaalahaas soo galay waxyaabo kale oo adiga dhaqaale kusoo gelinaya, haba noqdaan ganacsiyo, real estate, dhismayaal haba noqdaan, waxay doonaa, laakiin wax adiga dhaqaale kusoo gelinaya ha noqdo dhaqaalahaagaas investment waxaad ku samaynaysid. Laakiinse inaad carartid waad markiiba alaabo qaaliya, gaari iska soo iibsatid, lacagtii aad kaydsanaysay wax micno badan kumay samayn, waayo isla iminka lafteeda ayaad khatartii hore ka weyn ayaad ku jirtaa, sababtoo ah waxaa laga yaaba inaad shil gaari gashid. So xaaladaas yaa ku badbaadin karay? Ka kaalay insurance aad ku jiratid ama waxyaabahan kale. Balse laakiin mar walba waa inay aad alert ahaatid noloshan casriga ah. Ka carar wax kastoo liability ah, kuna carar wax kastoo asset ah. Saddexdan qodob waa kula wadaagay. Si kastoo dhaqaalaha ugu yaryihiin, haddaad ku dadaasho, mar walba waxaad taagan tahay guul dhaqaale, ama ha yaraato ama ha badnaato, sababtoo ah waa mid ka mid ah waxyaabaha markayn dhalinyarnahay haddii jeer aan ka fiirsan. Waan hubaa qof kastoo dhalinyara naga mid ah inay fursado dhaqaale oo waaweyn ayna soo maraan, balse laakiin marka ay weero dhaqaalahaas kadibna ay ka qawmeyno wax kasta oo ay ka faa'iideysan weynay. So saddexdaa qodob fadlan sida ay tahay ugu dadaal. Waxaan aaminsanahay inay sabab u noqon karto guusheena dhaqaale maalin.